Waxaana la marsiiyey heshiis oo jumle ah. Heshiiska jumlada ah ee nala marsiiyey baa waxaa ka dhalatay intaasoo heshiisood. Hadda waa aragtay, wasiir gaashaandhig wuxuu soo qoray intaan joogay 10 heshiisan saxeexooye. Waxaa suuragala heshiisyada ee maanta laga naxsan yahay tobanaan kaloo laga naxan inay soo baxaan. Waxaan ka filaynay in sharciga naloo qaybiyo, maysan dhicin. Waa naloo yimid, madaxweynihi nala hor keenay, bababa waxbaa la isku xiray. Waxaa la yidhi waa arrin weyn Soomaaliya dan ugu jirto, waa arrin saana. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay qalbi samida aaday ugu badan tahay, dad wanaagga jecel waayo. Baarlamaankana ummaddii Soomaaliyeed ay wada joogto. Dhanka sanaa laga fiiriyey, walaalkaayaa saan samaynaya laysma lahayn oo Turkiya 90 qoranayso. Xildhibaan ku fekeray ama qof Soomaaliyeed ku fekeray ma jirin. Guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe hadda mooshin ma laga wadaa? Mid ka daran maantay taagan tahay, waa midda sharcigan waayo. Sharcigaanuna hor keenay, annagoona akrinuna mootiyey, waxaana lagu qanciyey waa Turkiya walaalaheen saan bay wadaan, baarlamaankii baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed khayrka ha ka hor istaagina, arrimaha lama sheeg sheegi karo, cadowgu waa badan yahay, maxaan ku idhahdaa, halkaana naloo soo jooga.
Haddii xitaa meesha ay ku qoran tahay in idinka la idin dilayo, ma walaaltinimaad ka fiirin lahaydeen? Soo ugu yaraan xitaa inaad isha marisaan soo ma ahayn oo aad aqrisaan, mise warqadaba la idinma qaybin?
Horta Annaga waxba nolooma qaybin, baasha aabbay leedahay.
Isku duuduub.
Aabbaheeda qaladka waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha wuxuu marayaa mooshinkiisa tiradii ahayd in uu kaga soo dego kursiga ee uu xildhibaanada soo dhex fariisto, inta cod looga qaadayo wuu dhaafay. Tiradaasi waa dhaafay guddoomiyaha, ma shir guddoomin karo guddoonka baarlamaanka. Hebel wareegtaan ku saaray, hebel waa reer hebel buu yidhi guddoomiyaha, waa reer hebel. Guddoomiyaha Aadan Madoobe iyo xildhibaan Abiib isku si ayay baarlamaanka kusoo galeen. Waa la wada dhaariyey, shahaaday soo wada qaateen, procedure-kuu soo maray soo mareen. Kadib codkeenaan xildhibaan uga dhignay guddoomiyaha baarlamaanka. Adeeg kaloo dheeriyuu leeyahay ma jiro.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo maanta aanu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Deeq Bare oo ku magac dheer Xildhibaan Fiyoore. Waa mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan haddaan kaftanamana waa weriye hore iyo bahdeena saxaafadda ee qabiir ka mid ahaa. Waxaan maanta ka wareysanaynaa xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan mooshin maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada ay ka wadeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale heshiis dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen shidaalka ku saabsanaa oo dabcan saacadihii ugu dambeeyey heshiiskaasi nuqullo ka mid ah ay faafisay amaba ay baahisay warbaahinta Turkiga, kaasoo dabcan saami qaybsiga dadka Soomaaliyeed ay aada u dhaliilayaan. Waayahay, marka ugu horeysa xildhibaane soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay soo faysane, warigii soo faysane, tiimka camerada iyo Shabeellaba aad baa umahadsantihin.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Maalmahan dabcan waxaad xildhibaano adigu aad ka mid tahay ay mooshin ka wadeen guddoomiyaha Golaha Shacabka. Maantay buu kulanka baarlamaanka dartiisa uu baaqday mooshinkaas, Isniintii waa baaqday. Bal xageebay wax marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Moxamed waali wasaxbihi wasalam. Runtii sida aad la socotid baa golaha baarlamaanka toddobaadkii dhowaa arrin baa ka curatay, horena way usoo jirtay oo waxay ahayd arrintii ku saabsanayd xildhibaan Abiib, wadiiqadii ama waddadii uu u maray guddoomiyaha baarlamaanka. Arrinkaasay ahayd, arrinkaasaa marka sababtay marka arrinkaa ay timid oo dee annagu xilli baarlamaanku fasax galayna waa ahayd. Marka xildhibaanadii waxay saxiixeen marka mooshin ama aan idhaahdee qoraal ayay sameeyeen oo marka ay soo saareen oo markaana mooshin ahayn, oo ilaa 100 iyo something xildhibaana oo arrinka tallaabada uu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka ay markaa uga digayeen ayay soo saareen. Guddoomiyuhu wuxuu u bareeray in markaa uu si wareegto ah uu damco inuu markaa xilka uga qaado xildhibaanka.
Arrintaasi baaqaasi markay xildhibaanadu soo saareen, Aadan Madoobe markaa dhag jalaq umuusin. Kadibna waxaa dhacday in baarlamaanka la isugu yimid, xildhibaanadii mooshin bay saxeexeen. Ka hor baa la weydiiyey guddiga joogtada ayaa la isugu yimid, maxaa ku keentay baa la yiri warqadda aad soo saartay. Markaasuu yiri wuxuu la mid yahay xildhibaanadii hebel iyo hebel oo markaa xildhibaano baarlamaanka ka mid ah oo laakiin xildhibaannimadii waayey. Waxaa loo sheegay kuwaasi inay shaqo heleen, uu ka mid yahay Mahad Salaad, uu ka mid yahay Mustaf Dhuxulow, uu ka mid yahay ninka la yiraahdo taliyaha nabad sugidda hadda Sanbalooshe iyo Mustafa oo hadda socdaalka ay. Raggaas waxaa la yidhi shaqooyin kale ay aadeen oo shaqa heleen, maxaa cuskanaysaa? Aakhirkii wuxuu yidhi ninkaasi waa i caayay. Weliba waxa uu sheegay caay kale oo iska macnaha wax isaga ka mid a taariikhdiisa. Uu yidhi waxaas uu igu yidhi ama ururkaasaa ka mid ahayd uu yidhi. Arrinkaas ayuu marka warkiisii ku saleeyey, meeshaasay ka dhalatay dabcan wax cara isagoo gaar u ah. Waxaa la yidhi xildhibaan waxa uu ku weyn karaa xubinimada baarlamaanka waa in golaha ay markaasi lasoo marsiiyaa, golaha u codeeyaan, ka doodaan, markaasi madaxweynaha sida madaxweynuhu u dhaco ayuu xildhibaanku ku dhacayaa oo 184 ah. Marka doodaas ayaa keentay in mooshin la qoro. Mooshinkii baa lala wadaagay guddoomiyihii. Waxaa la yidhi ajandahaada dooda ee maanta baarlamaanka hor yaallo waa inaad ku dartaan, waana sharci oo dastuuri oo marka ama xeerosaadku uu qabo. Tiina waa diiday, waa naga diiday, waa la hortegay, waa diiday. Waxay sabab u noqotay in markaasi baarlamaankii furmi waayo. Waxay sabab u noqotay in mooshinkiisii si taariikhiyan baarlamaanka dhexdiisa looga bilaabo qoristiisa. Marka midaas ayaa taagan, wayna socotaa.
Waaya xildhibaane, qoraalkii uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ee xubinnimada uu uga xayuubinayay xildhibaan Cabdulaahi Abiib, waxaa ku qornayd in laba kala fadhi oo isxigay xildhibaanka uusan soo xaadirin, taasna ay dabcan ku qoran tahay xeer hoosaadka. Arrintaas ma jirtaa oo saas xubinnimada uu ku dhumiyey?
Sideedaba qofka hadduu xildhibaan yahay, xitaa hadduu waasho oo ay dhaqaatiir dhahaan ninkan waa waalan yahay, baarlamaankaa la keenaya. Waxaa arkaya xildhibaanada, iyagaa ka doodaya, iyagaas hadday qaataan ayuu xubinimada weyn karaa. Hadduu damco qofka inuu iscasilo, warqad buu qorayaa, xildhibaanadaa la horkeenaya. Waxaasoo idil waxaa la ilaalinayaa nidaamka iyo matalaadda, because qofkan qof socda maaha, reer dhan buu matalaa. Soomaalidii oo dhan baa baarlamaanka isugu timid. Markay isugu timid, ninka reer buu matalaa, codad xoog loo leeyahay. Reerkii uu matalayay waxaa la diidan yahay si yaroo fudud inta loo soo dusiyo waxa markaa aan munaasab ahayn la damco in markaasi codka qofkaasi shaqaynayay in looga tuuro. Marka arrimahaas oo dhan waxay ka ratibmayaan, ma aha in Abiib la difaacayo, waxaa la difaacayaa sharciyadda baarlamaanka, waxaa la difaacayaa in baarlamaanka uusan noqon halagaleen. Haddana waxaan nahay habac xoog lahaa ayaa waana la xantaa. Ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin culayska baarlamaanka haystana, guddoomiyaha baarlamaanka asal u ah.
Waxa laidinku xanta ma ogta? Ma ogta?
Waxa baarlamaanka lagu xanta waxaa ka mid a wixii la keeno waa la marsiiyaa, wax walbana la marsiiyaa. Xitaa golaha wasiirada nin ka mid oo wasiira ayaa sidaasi baarlamaanka hortii nooga sheegay. Cid tallaabo laga qaado baarlamaanka ma jirto. Waxaa arkaysaa agaasime qof xildhibaana ama xildhibaano u gafaya, waxaa arkaysaa wasiir oo aan shaqadiisa wadanin, waxaa arkaysaa xubin kasta, ciidan, qof ciidana ama sarkaala oo aan markaas shaqadiisa gudanayn. Waxaas oo dhan waxay ku timid la xisaabtankii guud. Asalka dowladnimada waa baarlamaanka. Asalkii dowladnimada baarlamaanka ayaa guddoomiyaha baarlamaanku ka dhigay meel habac ah. Waxa uu ka dhigay meel qof walba iska yimaado, qof walba sharciga u wato la isku dayo in la mariyo. Xitaa waa ogtihiin sharci aan diiniyan u wanaagsanayn baa la isku dayay baarlamaanka in la horkeeno, ilaa baarlamaanka aada uga kacan. Sharcigaasi ma ahayn inuu soo gaaraba guddoonka, ma ahayn inuu soo gaaro guddiyada baarlamaanka, inuu dhex yimaadana ma ahayn. Ka hor ayad in la celiyo.
Sharcigaasi muxuu ahaa?
Sharci aan fiicnayn oo ah, waa la celiyey. Waxaan rabnaa marka dhibaatada jirta waxay tahay
Guddoomiyaha qabtay sharcigaas diinta Islaamka ka hor imaanaya, guddoomiye Aadan Madoobe.
Sharcigaan ka hadlayno, dadka Soomaaliyeed Qiyamkooda iyo jiritaankooda in la ilaaliyay u baahan yihiin. Haddii marka wax kastoo isdhexgeli kara fasiraado badan leh la hor keeno, waa ogtahin sharciyo badan la celiyey, sharciyadaas waxbaa ku labnaa, wixii ku labnaa la hor istaagoo la diiday. Laakiin waxay ahayd inta uusan sharcigaasi hoosaasintaa aan la keeninba in mar hore guddoonku uu celiyayo. Waxay ahayd ka horba intuusan guddiga inuu hor yimaada ma ahayn. Marka arrimahaas oo isbiirsaday, baarlamaanka iyo noocyadaas oo dhan ay jireen, culaysyadaas dhan ay saaran yihiin, ayaa waxaa loo soo dhigtay in haddana xubnihii laga dhigay baarlamaanka wareegto, oo qofka la yiraahdo hebel wareegtaan ku saaray, hebel waa reer hebel buu yiri guddoomiyaha, waa reer hebel. Guddoomiyaha Aadan Madoobe iyo xildhibaan Abiib isku si ayay baarlamaanka kusoo galeen. Waa la wada dhaariyey, shahaaday soo wada qaateen, procedure-kuu soo maray soo mareen. Kadib codkeenaan xildhibaan uga dhignay guddoomiyaha baarlamaanka. Adeeg kaloo dheeriyuu leeyahay ma jiro. Marka culeysyadaasi jiro ayaa baarlamaanka iyadoo tii ay jirto ayaa tan timid. Marka waxay noqotay warheedhe sidan si maahane, bal sidanna aan si ka dhahno. Taasaa keentay in mooshinka guddoomiyaha uu bilowdo. Marka waa ka
Mooshinka hadda qoristiisii hadda intee bay maraysaa? Rajadiinu sidee tahay?
Aad u fiican yahay.
Haye.
Xildhibaanada baarlamaanka waa baraarugsan yihiin. Guddoomiyaha wuxuu marayaa mooshinkiisa tiradii ahayd in uu kaga soo dego kursiga ee uu xildhibaanada soo dhex fariisto inta cod looga qaadayo wuu dhaafay. Tiradaasi waa dhaafay guddoomiyaha, ma shir guddoomin karo guddoonka baarlamaanka. Tirada loogu talagalo waxay tahay uu ku dhici karo waa 184. Tirada looga soo dejin karo kursiga ee uu xildhibaanada uusan guddoomin karin shir guddoonkana waxay tahay 93 xildhibaan. Taana waa dhaafay. Guddoomiyuhu ma shir guddoomin karo golaha baarlamaanka, tiradaas waa dhaafay. Waxa uu la mid yahay inta arrinkiisa ay ka dhammaanayso ay dhinac uga dhacayso, waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka, ma aha shir guddoon.
Xildhibaane, xildhibaan maalin dhowta hadlay wuxuu sheegay mooshinkan aad ka wadaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe dana kale oo siyaasadeed inaad ka leedihiin oo arrinta xildhibaan Abiib ayba ka weyn tahay. Arrintaas ma jirtaa?
Aniga ma garan karo danaha siyaasadeed oo uu arkay xildhibaankaa, waase aragtidiisa. Marka aniga waxaan qabaa baarlamaanka xildhibaanada ku jiro wax badan oo badan ayay arkeen inay qaldan tahay. Dowladnimadana waxaa asal u ah baarlamaanka, walaa wasiirada hadday noqoto, ciidanka hadday noqoto, waa meesha keliya lagala xisaabtamo. Bulshada cabashadeeda markay timaado waa meesha la keeno oo lagala xisaabtamo. Haddii marka xisaabihii yaraadeen, haddii aysan shaqo soconin, haddii shaqadeenni ay noqotay ansax, wax walba ansax oo aan noqonnay wax un macnaha subax kastaba hal waddo iska saaran ee aan shaqo dowladnimo iyo dowlad dhis aanan ka shaqaynayn, iyadoo intaasoo culays ay jirto baa waxaa timid midii ahayd xildhibaannimada. Ma aha shaksi Abiib wax gaaroo loogu hilinayo ma jirto, baarlamaanka u taallaa go-aankiisa. Laakiin waxaan rabnaa waxa baarlamaanka u yaala xeroosaadka iyo nidaamka in loo maro. Haddii ay noqoto xildhibaan maalin aan guddoomiye ka dhignay in uu burin karo xildhibaan kale, waxay noqonaysaa iskuul u furan Sheekh Aadan Madoobe ay noqonaysaa, ma aha baarlamaan federaala marka. Waa kan.
Waxaad sheegtay in sharciyo badan oo aqrin ina ku sameyn la idin hoosaasiyey, kuwa badanna idinkoon dabcan procedurekii ama hanaankii baarlamaanka loogu talagalay ina marsiin guddoomiyuhu iska ansixiyey. Hadda dood waxaa taagan maantay baraha bulshada haysato oo heshiiskii Soomaaliya Turkiga ay la gashay oo shidaal ku saabsanaa 90% percentage in Turkigu uu qaatay. Horta heshiiskaas ma akhriseen?
Marka runta laga fiiriyo, waa ceeb weyn oo dhacday. Ceebtuna dee dhammaan lama wada qaadayo.
Heshiiskaasi annaga subxii aan tegayna baarlamaanka waxaan islahayn marka miidiyaha la bixiyey waa laydin qaybin doonaa. Heshiiskii nolooma qaybin. Guddoomiyahan ka sugaynay inuu heshiiska soo akriyo, guddoomiyahan ka sugaynay xitaa mar kastana way ahaan jirto. Hadda marka loo fiiriyo, Allahu raxmadee, ee guddoomiye Jawaari oo kale, inta xitaa aanan sharciga ama hindis sharciyeedka aan la horgeynin guddiyada, asaa akrin jiray wixii tafatiro uu ku dari karo, kabacdi guddigaa loo geyn jiray, kadibna markaasuu iman jiray golaha. Tiina ma dhicin. Hadday dhacdana guddoomiyaha uu soo akriyana, hadda waxa saaka taagan ee ceeba asagaa la aamusay. Annagu waxaan ka filaynay in sharciga naloo qaybiyo, maysan dhicin. Waa naloo yimid, madaxweynihi nala hor keenay, bababa waxbaa la isku xiray. Waxaa la yidhi waa arrin weyn Soomaaliya dan ugu jirto, waa arrin saana. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay qalbi samida aaday ugu badan tahay, dad wanaagga jecel waayo. Baarlamaankana ummaddii Soomaaliyeed ay wada joogto, dhanka sanaa laga fiiriyey. Walaalkaayaa saan samaynaya laysma lahayn oo Turkiya 90 qoranayso, xildhibaan ku fekeray ama qof Soomaaliyeed ku fekeray ma jirin. Marka Turkidaasaan ka fiirinay, walaalnimadaan ka fiirinay, dhankaasaa dee xildhibaanadii ay intoodii badan intaad aragtayba ay gacanta u taageen, gacantaa loo wada taagay. Madaxweynihaa nala hadlay si niyad sameya, codsi buu soo jeediyey. Sharciyan iyo nidaamiyanna maba ahaynba sida anaa sameyn, wax qalad ay ahayd.
Laakiin xildhibaane, Turkigu walaaltinimada marka laga soo tago waa dowlad dano siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalo leh, annaguna sidoo kale dowlad dano siyaasadeed dhaqaale lana. Marka baarlamaankii baad ahaydeen, haddii xitaa meesha ay ku qoran tahay in idinka la idin dilayo, ma walaaltinimaad ka fiirin lahaydeen? Soo ugu yaraan xitaa inaad isha marisaan soo ma ahayn oo aad aqrisaan, mise warqadaba la idinma qaybin?
Horta Annaga waxba nolooma qaybin. Baasha aabbay leedahay.
Isku duuduub.
Aabbaheeda qaladka waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe hadda mooshin ma laga wadaa? Mid ka daran maantay taagan tahay, waa midda sharcigan waay. Sharciganuna hor keenay, annagoona akrinuna mootiyey, waxaana lagu qanciyey waa Turki walaalaheen saan bay wadaan, baarlamaankii baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed khayrka ha ka hor istaagina, arrimaha lama sheeg sheegi karo, cadowgu waa badan yahay, maxaan ku idhahdaa, halkaana naloo soo jooga. Marxalad maalmahaas la joogana waad ogeed marxaladay ahayd.
Etoobiya.
Etoobiya arrimaha kacsanaa, abababa bad baa la qaatay, hebel baa la qaatay. Waxaana la marsiiyey heshiis oo jumle ah. Heshiiska jumlada ah ee nala marsiiyey baa waxaa ka dhalatay intaasoo heshiisood. Hadda waa aragtay wasiir gaashaandhig wuxuu soo qoray intaan joogay 10 heshiisan saxeexooyey. Waxaa suuragala heshiisyada ee maanta laga naxsan yahay tobanaan kaloo laga naxan inay soo baxaan, sababtoo ah heshiiska maalinta aan ansixinay ayuu ka askumay. Waxaana aabba u ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobaha aabba u ah. Isagaa annaga guddoomiyihii noo ahaa, isaga ayaa arrinkaasi hoosaasinta qayb ka ah. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, siyaasadda sibay ula ekaan kartaa, sibuu rabi karaa, laakiin annaga guddoomiyaheena baarlamaanka isaga ah. Xukuumadda sibay rabi kartaa, isagaa laga rabay in arrinkaasi sidii Jawaari samayn jiray inta soo akriya yidhaahdo: "Xildhibaanow, aniga haye eedina, shacabow haye eedina, 90% ayaa la qaadanayaa kheyraadka dalka. Ko 5%-ta la leeyahay waa laidiin qorana, iyada naftigeeda waa un haddii la rabo waxay ku baxaysaa waardiyi waardiyi iyo macnaha heshiiskan 90% arkaysid." Haddii fasiraadda iyo kulley sharci yaqaano iyo dad baa kasii hadli doona, laakiin sida hadda muuqato waa 100%, almost 100% waaye. Kheyraadka dalka wuxuu aadayaa Turki, annagu markhaatiyaan ka nahay. Maxaa la rabaa marka? Guddoomiyaha baarlamaanka eedaas koowaad leh. Annagu xildhibaanadii aan nahay, qaladlaan ma nihi, way ahayd, laakiin siday wax u dhaceen iyo siduu guddoomiyaha ka hadlay iyo madaxweynihii inta na hor keenay xaaladii nalooga faa'iidaystay ayaa horta arrinta caadifadii aa nalooga faa'iidaystay.
Cadiifadii markaas taagneed Etoobiya
Guddoomiyaha waa akhriye, hadduu akhriyana dembigii uu leeyahay.
Waad wada qiirooteen.
Haa, guddoomiyuhu waa number one dembiga cidda leh ee maanta gefkan qayb ka ah ama annaga dhinaceena kow nooga waa isaga.
Waayahay, marka mooshin baad hadda wadaan, Boqolkiiba boqolkii yacni xildhibaan madaxa uu la gelaya. Sida aad hadda sheegaysid, xildhibaan qaran baa tahay, arrin midda aad ku haysataan guddoomiyaha ka miisaan culus baa miiska saaran. Ma laga yaabaa tan laftigeeda in guddoomiyaha culayska ay kusii fogeyso?
Horta mooshinka tiradiisa hadda adiga aad leedahay tirada intaasuu maraya, horta ma maraya.
Waa ku dhow yahay dabcan.
Maya, waa inuu ka badan yahay ba tahayba, aad u badan yahay mooshinka, waa fiican yahay, number fiican, laakiin waxaan kuu sheegay waxay tahay tiradaasaa laga yaabaa inaad ka cabir qaadato mogtahay. Tirada hadda uu mooshinka macnaha uu hore uga gudbay, ma maalmo ka hor ka gudbaa, waxay tahay 93. 93 waxaa ka askumaya in guddoonka baarlamaanka uusan shir guddoomin karin baarlamaanka.
Guddoomin karin xildhibaanada Oo hoos u imaanaya.
Hoos u imaanaya, laakiin dee moshinku saac bisaac waa hore u socdaa, wuu kordhayaa. Guddoonka baarlamaanka oo aan ka sugaynay in waktigan dagaal dalka uu ku jiro in uusan baarlamaanka buuqgelin sugayn, in waxaan sugaynay shaqooyin kale iyo la xisaabtan kale iyo xaaladaha iyo culeysyada jira sidii dalka looga qaadi lahaa inuu ka shaqeeyaan sugayn. Ma filaynin kamana sugaynin shaqaada Madoobe in marxaladan jirta buuq baarlamaan uu kusoo kordhiyo. Hadda buuq baarlamaan uu soo kordhiyey, wuxuu soo kordhiyey in sharci darro, iyadoo dagaal dalka ku jiro, iyadoo Shabaab lala dirirayo, khawaarijtii aan yureen ku hayno, inuu baarlamaanka culeys kusoo kordhiyo.